Dalaq dhe, dalaq, dalaq, dalaq. Ka hadda ma galay?
Hadda u galay.
Iminkana hadda ha yidhahdaan codkaa xun, mobilka waan tuuraya, saaxib.
Soma.
Iska bedelana kaagan ku gelin hadduu xumaado markan ma taageernaa ufuusigis bay nagu soo taagan marka horeba. No, inaan upgrade baan islahaa tagtide.
Upgrade.
Upgrade kan baa la ii upgrade garan karaya haddaan loo tagay iminka.
Wallahi.
Haa dee, waa la ii bedeli karaa soma. Dad badan baan arkay iyagoo yidhi waa loo bedelay.
War waa la bedeli karayaa.
Haddaan siduu anoo socdan, haddaan dukaanka iska galo oo dhadan waa kan hooya ii bedela.
Aad iyo Dee waa inaad insurance ku jira marka soma.
Inaan kale wax walba insurance ba u yeelan. Uf.
War waan islaanay, waan islaanay dhammaantiinba. Aad baa idin islaan. Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Horta bana maqlaysaan?
Waxa Ilyaas ba ugu horreeye. Fartu diyaar la habay.
Qadin. Soo qadinaya qadin.
Ilyaas oo halkaa bal wax ka soo qoray lagu soo jiidi karayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaalida waad salaamintii meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim. Soonku halku idin marayaa?
Mala maqlaa, mana la maqlaa horta?
Xaaji Aadan Garaad ba xataa ku jira inuuna salaamiyin kale mooyaane. Salaanta uma kula agmara ninkaas intuu soo galo maanta adaad salaamayso ku jawaabi maayo, uu ku daawan waar ila hadal. Xaaji aad baan ku salaamayaa. Hadda si fiican baad mid ugu fadhidaan, mid ugu fadhidaan. Ilyaasoo fartii khaldaneed baa ku gashay baan malayna. Muxuu yidhi?
Haa buu hadda waa la maqlaa.
Kaasina waa waaya. Waad salaamantiin walaalayaal. Shadhaygii Xasan ba halkan ila fadhiya isna. Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Nabad baan idiin siinaya, khayr. Xasan oo dadka maxaa u sidaa?
Nabad baan ku baaqaynaa.
Nabad.
Nabad ayaan ku baaqaynaa.
Inagu dagaalka iyo nabaddan midkeenu dooranay?
Horta Dee horta dagaal iyo horta dagaal.
Midkee jeceshahay? Nin isaan qabata iyana maxadda ku qaadi Lagaa kari maayo dagaale.
May maxay qaadan maysa anu Eeg, anu oday baan ahay.
Haye.
Eeg, anu oday baan ahay.
Haye.
Dhammaan waxaan muxuu ahaaye de wixii yani moogta naga dhacay moogtahay hadal.
Khaladaada dee iyo hadalla iyo wax iska yimaadaa.
Bil barakaysan baa lagu jiraa, waa la ogyahay yani moogtahay.
Marka waxaad leedahay wax kastoo dhaca horta bisha hala ixtiraamaad leedahay.
Bisha hala ixtiraamo.
Hala ixtiraamo.
Bil barakaysan baa lagu jiraa.
Maasha Allah.
Maalin barakaysan baa lagu jiraa.
Waa run.
Maalin yani moogta la aflagaadooda laguma jiro, maalin la caytamo laguma jiro.
Maalin dhiig la daadiyo laguma
Maalin dhiig la daadiyo, hadda waa dhiig islaam, maalin daadiyo laguma jiro.
War Ilaahay idankaan uga baxsano.
Aad iyo
Wuxuu soo qoray salaan sala laba mujaahid. Dee Elyaas hana yar waanwaaniye walaal. Yar waan walaal. Carwakaasaa lagu karo. Maanta wax keli doonaa.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Dhammaan soo dhawaada, soo dhawaada, soo
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin waad edab daran tahay Xasan, waad edab daran tahay Xasan. Waxaad kuleedii u gelaya iminka geli. Maxaad leedina sidaa isku soo raacaysiin?
Madaxii yaraa waxbaad u heshee.
Maxaad leedii u gelaya geli. War shiikh weyn baan ahay, shiikh baan nahay.
War gabasaarta baratee.
Xawaaladna waan furtay, baarlin baan ka furtay xawaalad.
Gabasaarta bartaad.
War shiikh weyn baan oo islaamihii islaamaha lacagta wax lagaga ururiya waa garhka la yar baxay iyo kufiyadda la soo qaata un.
Maasha Allah.
Soo kuwan maanta ilaa masaaka la dhex marayo waa kuwa faylkaasi u buuxa, waa islaama lacag diraya, meelay u dirayaan garan
Ciidda soo dhawaada.
Ciidda si shaqeynaysa Elyaas.
maayo. Ilaa haa waan idiin soo diraya ayuu raba, maxaad haysaa?
Aad oo fiican aniga soo gaarsiin ba isku jooga.
Isku adiga safaari baan ku iskuraya, safaari baan ku iskuraya. War aad baan idin salaamayaa labadiinaba, laba mujaahid baa tihiin.
Fiiska wajaalaad idin keenin igada saaxib.
Waan salaamayaa. Halkaana waxaan ka salaamaya iga muuqda abtigay baan salaamaya, abtigay baan gartay ninkaas.
Waa safaariga qaata, safaariga qaata.
Safaariga waa isku dhacaa, sariflayaashu baa qaatee.
War safaariga dad gooniya qaateen, xaragada hadaa loo daayay dadka xaragada lada safaariga ladaa loo daayay.
Ismaaciil Cumar Gelayaashu baa xidhada walaale. Ismaaciil Cumar Gelle maa ku arkaa madaxweynaha Jabuuti inta badan isagoo safaari xidhan.
Dee midda kale inagu safaari baadan xidhan, xitaa dumarku dee nama aaminayaan. Safaariga waxaa lagu talagalay qof calool weyn oo dhadhala saxraa wadda lagu talagalay moogta. Wax buuran maxaa la hayaa?
War walaal aad baan u fiican
Bal sheergareeya dee wixii sheergareey.
Waa sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya dhammaantiin ba aad baa idin salaamaynaa.
Sheergareeya idinku dhici weyde.
Farxiya waa ku salaamnay walaalo.
Iska sheergareeya walaal.
Ii warrama, maxaad haysaan? Maxaad haysaan? Baaq nabadeed baad diraysaan kolley si uu warku iga muuqdo.
Baaq baan diraynaa, baaq baan diraynaa. Annagu waa isqabanaa haddii aanu nahay yani moogtahay jamhuuriyadda barakaysan, waa isqabanaa. Wixii xun waa iska waaninaa. Waan ognahay moogtahay bil barakaysan baa lagu jira, bishan lama hadlo, xitaa lama juuqo, far lama qaado, tallaabo lama qaado. Waxaa la joogaa moogta dadku cibaada ku jira xaramkii iyo waxay joogaan moogta dhulkii barakaysnaa baa la joogaa. Marka waxa wanaagsan moogta qowlka wanaagsan in lagu hadlo.
Alxamdulillah.
Qowlka wanaagsan in lagu hadlo oo magaranaysaayey annagu Ilyaas hadday noqoto.
Ilaahay inta
Haddii ay noqoto Shaakir Ciise, haddii ay noqoto dhammaan, war waa iswaanaynaa, waa isqabanaynaa, waxbaan waxaan isku sheegaynaa yani wanaagga iyo magaranaysaay waxay tahay dadnimada.
Iyo khayrka.
Leeyahay dee.
Ha, wixii la isku leeyahay inta lasoo galo oo magaranaysaa saa loo daadiyo siraadka iyo balaasaa loo daadiyo ayuunbaa markaa laga baxo, istakfirullah.
Dad muslim. Bal waayahay, Bal waayahay, horta annagu waanu qaadanaynaa taladiina iyo tusaaladiina iyo wanaaggiina iyo khayrkiina waanu qaadanaynaa oo dad walaaladeed.
Lasoo qaadanaya.
Maasha Allah.
Aad iyo
Laakiin dee raggii kale meelaha kasoo ridaya xabadaha goosgooska, horta annagu waxaan ridnay horta nuclear baa ugu yar.
Aad iyo
Raggii meelaha aakaa ka soo ridayey, meelaha dumarka aakaa kula soo dhex gebinayay, bisha Rabadaan ma deynayaan, siraadka ma deynayaan, bacdal Rabadaanka deenaha tabe.
Qof halka wuxuu yidhi beel u qorantay Isaaqa buu yidhi dagaalka daaya.
War hadday hadlayaan deynayaan, iyagii ama ka hadlayo lama deyn.
War dagaalka waaba.
Ilyaasow, waar miyuu istaagay, miyuu qalalay?
Uu qaranay dhammaantiin boo
Isagoona dhukanaya u qalalay waa sidee?
Ummaddaasoo dhuganaya hablaha iyo hablaha.
Walaalo, usur uu ka qalalaa walayna.
Waa dhammaantiin waan soo qabanaynaa meel baad joogtaan, baaq baan dirinaa anagu nabadeed, nabadoonaan nahay.
Rooblow, rooblow, ii dulqaado. Waa yaraa meeshan wax kaga jiraaye. Midaan saaxiibina iskagay soo gelaya mararka qaarkood moogtay waa bilaa. Newde Elias wuu ka xumaaday internetka waan malaynaya.
Xumaaday, ku xumaaday Ilyas.
Marka bal horta dadkaaga iyo dee aanu dadkaaga odhanayo, markaan saa u hadlayo waan qabyaaladiistaan noqonaya haddaan ku dhaha dadkaaga qabado idinka Isaaqee dagaalka joojiya.
Saa waxaan ku iri markaan ragcaddii 10aad markaan marayunba waxaan ku dhulka iska
Maxaa naga dhexlay? Dalkaaga lagu jiraa.
Badan cab haa kal.
Dalkaaga lagu jiraa.
Yaa gabadh baabay kicisay munaay markii ragcaddii 10aad la marayay.
Waa bi eg biyaha.
Waxaa ku dhex jira tahay.
Weligaa waxa ku bilaabin biyaha, walaalo.
Ha.
Timirta iyo
Kaltuun bay ga dhaxal jinkii Kaltuun baa ku jira meesha.
Bahalkaaga waa lagu jira. War wax ma maqashaan?
Dabeetana markaad tukato Ha cunin, salaadaada u sara kac, iska tuko, caloosha way kala baxaysaa.
Wax ma maqashaan?
Ila maanta lel bay 19 saacadood bayna caloosha waxba arag.
Sande.
Way isxidhaysaa gebigeeda.
Waa reedha Kaltuun.
Hadda ma waa ka baxda manaya.
Walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaariyay, jin baa naga soo dhex galay meesha ka dhex hadlaya. Soo qoro bal haddaad maqlayseen wixii dhacay, haddaad maqlayseen.
Haddaad wax maqlayseen.
Ha, haddaydan maqlayno walaal, iminkaad caadi noo maqlaysaan oo codku idinka xidhnaa markii horena, bal noo soo sheego, noo soo qora.
Boqorka baalkiisa waa lagu jiraa, tin baa ku jira. Waxay u baahan yihiin
Dee waqti qaldan baan ku sheegay, waqti qaldan baan galay baalka.
Waqtiga afarada maarata lagu sugayo.
Halkaas ay xanuunayso walaal, wallahi calooshayda ay habaartay baan male, xataa waqti xun baan soo galay.
War waa islaam, war wax haddaad wax maqlayseen ood wax maqasheen kusoo bal kusoo celi, kusoo celi.
Ilyas waa ka halkan jooga buu leeyahay.
Dhammaantiinba waxaan ii sheegnaa inaan soo wada qabanayno kulligood.
Waa taa waynu maqlayo, soo arkaysid.
Wayna maqlayeen Kaltuun miyaa weeye.
Kaltuuna, jinkaaga nagala baxo walaal, leef baan ku jirnay, moobilkiibaad ka dhex hadlaysaa, anagoo leef ku jirna, waa sidee? Bismillaahi raxmaan raxiim. Araway bal hadda Ilyas uu diiday internetka. Soo qabashadii uu diiday.
Sheekada bilaabatay miya?
Haa, sheekadii waanu diidnay, waanu maqlaynaba dadkii leeyihin ee kaa quraca iyo dafiraya adar, waanu maqlaynay, waanu ku ognay inaad maqlaysaa amse dafirne.
Axmed. Waa nin hadhe.
Su-aashan wada waxay ahayd, Xasanow, haddii aan ku idhaahdo de nin isaa qabaatay dagaalka joojiya reerkiinu, waxaan noqonayaa qabyaaladiiste.
Sax. Waa gartay.
Somadan garan?
Waa gartay.
Oo waan dee u cood ekaanaya, waxaan noqonayaa nin macnaha reerkayga ma dagaalamaane, reerkaagaa dagaalama oo dee iimaanle eh qabo, waan ku caayaya si dadbad baan kuu caayaya markaan kuleeyahay dadaa Isaaqay qaba dadkiina xabad joojiya, taas waa qabyaalad bay noqonaysaa. Laakiinse si yaroo kalena aan kula hadlay dee walaalada iyo ilmaadeerada dee weeriyo la hadal, saas baan udhigaya hadalka.
Horta Anugu horta aad baan ku xumay, marnaba yani kuma faraxsanay dhiig islaam inuu daato.
Waa run.
Weliba dhiig Soomaaliyeed inuu daato kuma faraxsanay.
Aan kaa dhex gala halkaa.
Kawle.
Halkaan kaa dhex gala, Xasano. Waan ku ogayn horta ladinka gardarnaa ma dhan. Anigu wixii hore waan garanayaa oo dee Somaliland waan ogahay oo dee dagaalo way soo dhadhaceen oo dee dad walaalood isleen weli ugumayna horreyn. Dad Soomaalidu weligood bay isku waa la soo qabanaya.
Waa la soo wada qabanaya kulligii, waa Idinkana fikirkiina weydiinaya.
Kowdhe.
Waxaan ku laakiin lagama hadli karo qabyaalad iyo maxay baan doonaynaa iyo maxay baan galaynaa.
Kama hadlayno qabyaalad.
Waxa baaq baad diraysaa nabad, waayo qof islaam ah ayaa doonaysaa
Waa wacyigelin uun dee walaal waxaan wadnaa. Ee yar naga raali ahaada.
Fikirkaaga wanaagsan yani mogta hadalka wanaagsan waa sadaqa mogta.
Ajar baaba kugu kordhaya walaal.
Ajar baa ku jira, waa bil.
Ajar baa kugu kordhaya, Ilaahay baan kugu jeclaanaya.
Ah, marka waxaan la rabaa wax wanaagsan oo afkaaga ka soo baxo markaad hadlayso ood
Amiin. Waar Ilaahay idankii. Ilaahay idankii.
Haye, ku soco adaa boqoro.
Dowladaha Soomaalida dowliga taa la isku dhici jiray, soo ma?
Sax.
Oo tu Soomaalidu shirshiiri jirtay oo dee iska qabsan jirtay, taa waa iska caadi horta, bal dee dadna waa iska layn jiray.
Sax.
Inkastay dembi nagu tahay, caadi haddana noo ahayd inaan isku maranno geel dartii baan isku leyn jirnay iyo xero yar.
Ceel iyo
Iyo ceel iyo biyuu ii diiday iyo wax malayacniya dee haye, sheekooyinkaasaan isku laynaa.
ari baa la qaatay iyo biyo ii diiday iyo sheekedaa soconaya Haye.
Taa markaan ka nimaadno,
Gabadh buu iga guursaday iyo mid buu ka haystay iyo reer Waxaan maqlay reer dhan isku laayay, isku baaba'ay, gabadhu mid ka haystay.
waa layga dhacay gabadhii. Oo qabiilo dhan baa isku baaba'aya.
Laba qabiil isku baaba'ay.
War ma isaga daayelna kulle nin baa duleelna. Astaqfir, astaqfir, waa soomana. Tuushka xaq soo adug. Waxa weeyaan, Xasan, inaan ku dhahdo waxaan rabay, horta dagaalo hore way soo dhaceen.
Sax.
Somaliland iyadu khaladaad way gashay oo dee ugu perfect maaha, qof wax dhammaystiran maaha Somaliland, ma ogtahay?
Bilaadanka gebigiisa horta wax Oo bilaadanka gebigiisa waa iska yani moogtahay.
Wax dhammaystiran ma jiro, soo maaha? Ha, khaladaad badan way gashay Somaliland. Reerkan jaarka ah ee Puntland ay yihiin imika ay hayaanna way galeen iyaguna.
Sax.
Dhinac walba waa laga galay, soo maha? Laakiin maxaa u dambeeyey oo imika la isku haystaa? Bil Rabadaan baa lagu jiraa, soo maha?
Tukaraq.
Tukaraq baa la isku haystaa. Waxaa la leeyahay Puntland baa 18-kii May Somaliland oo banaan baxaysa ayay Puntland soo weerartay, soo gaaday bay dad badan leeyihiin.
Okay, soo haye.
Inay run tahay in kale ma hubno, laakiin dee saasaa u badan. Cid tiri waa beenna weli maynaa arag. Markaasaa daraaddeed taa waan rumaysanaynaa dee.
Haye.
Ha la soo gaaday dee, horta taa waa lagu khaldanaa in bil Rabadaan dee ay reer islaama reer kaloo islaama gaadaan ay laayaan. Waa yar moogta, waa yar, waa dembi weyn weeyaan oo aan dee dhiiggaas u daadanayo dhan adaa u sabab noqonaya maadaama bilowda adigu.
Sax. Sax. Sax.
Niyow, taasi haba dhacda ee hadda maxaa yaalla meesha, walaalow?
Shargareya. Shargareya.
Maxaa jira hadda? Waa lagaa gardanaa, waa lagu soo weeraray, waad iska difaacday, waad iska celisay. Hadda maxaa kala haysaa?
Horta dad badan baa waxay dhahdaan Somaliland baa weerar soo qaaday oo dee yani dad koonfurta kasoo jeeda ama dadkaa kale aanu dariska nahay aanu sahayno.
Waxay yidhaahdaan waa bullshit.
Idhegeyso, ma idhegeyso eeg, yani waxaan doonayaa inaan yani mogtay aan qanciyo wixii aan ku qancin karayo yani
Adigu naga dhaadhici balta dhacday runta ah eed wax ka taqaano. Ciddii aad qancin karta waad qancinaysa, ku daawanaya Soomaalida soo dhan.
ciddii yani fahmaysa ama yani mogtay qaadanaysa xaqiiqada dhabta ah.
Ay
Muxuu ahaaye, waxay dhahdaan waa nasoo Somaliland baa weerar soo qaaday, Somaliland baa maxay soo qaaday. Horta Somaliland marka la yidhaahdo meel bay joogtaa, xuduud bay joogtaa, Tukaraq bay joogtaa, magaalada Tukaraq.
Xuduudka Tukaraq baa u dambaysa xuduudka.
Tukaraq baa u dambaysa.
Niyo magacan bal suu ku baxay maad garanaysaa horta adigu?
Dhegeyso, ninka Xamar ah isoo wacay
Haye haye haye,
wuxuu igu yidhi tiiraq buu yidhi, tiiraq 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 buu dhahe, hal masaajid xitaa kuma yaalla buu yidhi magaalada.
tii raq lahayd waxaa lasku leeyahay meel cidla iimaanka laydinka qaad.
Waxaa la isku maduurka iyo waxa la isku leeyahay
Walaalow, horta wallahi way saxsan yihiin raaxamarku, wax weyn bay isku laayaan soo dadkaas.
gawdhe wax weyn dee wax meelo
Hadday wax isku laynayaan waa nafta dhan u dhiibaya.
gawdhe.
Marka niyow, maxaad malaynaysaa bal see wax ku
Horta waxaan u malaynayaa yani Elias muxuu ka hadlayaa?
waa la soo qaban kari waya halkan codka waaga dhig.
Ha, halo halo,
Alla Eliyaas oo ha niyow waan soo qaban kari lahay, ma soo qaban karaa, wuu ku dhegan yahay.
waa la siga khadka xun yahay. Idhegeyso.
Niyow, ma lifekaa naga xumaaday? Dadku mayna maqlayaan walaalayaal? Maadna maqlaysaan idinku horta? Suulka buluuga iyo loofka cas iyo yacyaaciya, bal wax soo yacyaaciya wanaagsan. Waa Rabadaane, ajar inta aad ka heshaan iyo bil axsanaad iyo akhwaani, maasha Allah, Ilaahay idinka jisaysiiya walaalayaal intaadna daawanaysaan iyo intaa sheerta yaraad.
Thank you, thank you guys, waa mahad celinayna.
Ha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay soonkaa idinka aqbalaan idin leenahay. Sambuusuhu dhadhankiisu ha idii fiicnaado, afur wanaagsan, suxuur badan iyo gaajadoo idinka yaraato soonka.
Haye,
Like-tana aad u badiyo, waxba idinma yeelayso mugto, suulkan baad saa odhanaysaa. Ku soco Xasanow.
aan ku socdo.
Haye
Somaliland marka la yidhahdo waxay joogtaa bartii loogu talagalay ama halkii ay sheeganaysay ama halkii yani moogta xuduudu ahaa ama sumadda u ahayd.
haye, xuduudka ayaa jeexay
Okay, xuduudkaa dee adduunka ninkii kala qaybiyey ee Afrika u sameeyey wadamada iyo Asia iyo magaranaysa iyo ninkii u kala dhigay dee may dhegeyso, Ilaahay ka soko, may dhegeyso dee, Ilaahay ka soko.
caalamka. Ilaahay baa kala qaybiyey adduunkii hadday saa noqotay. Gaal badii sheeg baa kala qaybiyey. Haye, dabee labaana kugu yaqa qabta mararka qaarkood.
Waxaa qabadee haddaan galo ilo waan gelaya ha warqabta idinkuna gawdhe
Waa iska caadi igo. Haye haye, caalamka dee xuduudkii sharciga loo jeexay ayaad ii wadaa.
xuduudkii loo jeexay yani sumadii loo sameeyey ee lagu kala garanayay wadamada gaarka ah oo ahayd ha halkii lagu talagalay joogta, halkii bay joogtaa maya ay taagan tahay.
Haye haye, dastuurka lagu daray dee caalamka. Haye, halkiiba Somaliland rabtaa, way hadday taagan tahay.
Dabeeto wax ka maqana ma jiro, ama waxay weerar ku qaado ama waxay yani duulimaad ku tahay ama waxay doonayso in ay magaranaysa ummad iska daandaasato ama ummad ay iska baabiso ama ummad ay yani dee muxuu ahaaye gardarro cado weerar dee muxuu ahaaye, taasna yani ma jirto.
Oo weerarto.
Marka the reasonka odhanaya Somaliland weerar bay qaadaysaa dee wax ka maqan baaba jirin,
Xuduudkeediiba hadday joogto.
wax ka maqan ayaan jirin. Marka nimanka mar walba yani moogta las odhan karo duulimaad bay yihiin, mar walbana idhaahda waxbaan xoreynayna, mar walba idhaahda waxbaanu dagaal baanu qaadayna, abaabul soo qaada, isu soo abaabulayay.
Haye
Dee Somaliland abaabulna may soo wadin moogta, 4 bilood baa abaabul soo waday oo cid walba media iyo meel walba.
Yaa abaabulkan waday markaa?
Dee waxa waday maamulka aan dariska nahay.
dee jaarka
Anagu yani xumaan ka sheegi mayno. War waxaan leenahay mar walba niyo ummadan aad dhibaysaan, aad masaakiintan iyo dhalinyaradan aad yani moogtahay aad soo muxuu moogtiraysaan. War ummadda dhalinyaradu waxay u baahan tahay nolol baa sugaysa, mustaqbal baa sugaya. Waxaa sugaya nin Soomaaliya Inuu waxa micno darro ah uu iskaga dhinto oo naftiisa uu ku waayo, inagoo wax walba heli karayna.
Inuu dhul dadkii dhul bannaan oo masaajidku inuu u dhinto.
Waar dad isfahmayanu nahay, dad waxaynu nahay moogtahay dee muxuu ah wada hadal baynu geli karaynaa oo dee intaan isku nimaadno, war heedhe adeer, maxaynu dee maxaa isla haysaan? Waayo dee laba qof haddii waa lagu heshiiya, soo ma?
Dee haddii odayaasha la isu diro kale ayuu heshiin karayaan.
Ha, dee wuxuun baa lagu heshiin karaya mogta, iyadoo dhinac baa dhinaca laga
Baa iga taga mar alla markuu soo galo.
Okay, waa naga raali noqda, call baan soo galay. Dhan kale marka laga eego, dee cid wax la xoreynayaan jirin. Marka dee yani anugu markaan eego yaraa yani moogta fikirkooga waxay aaminsan yihiin iyagu.
Dee waa nin adoo walaalkaya oon adoo walaalkayaan meeshaydii kaa xoraysanaya, walaalkaa wax ma ka ila wixii waad wada leediin, dhulkii waad weligii baad wada degaysay, soo ma
Waa markaan ka hadlo fikirkooga, idhaahdo bal fikirkayga halkaasaan dhigaya, koogan ka hadlaya waxay yani moogta doonayaan. Waayo dee inaan falanqeeyo weyaan moogta.
Saasay u arkayaan
Kadib xaqiiqada marka wax la falanqeeyo xaqiiqadu timaadaa moogta. Marka haddii aan falanqeeyo waxaan odhan karaa muxuu ahaaye qof walaalkaa ah ood sheeganayso ood leedahay war dee aniga iyo adiga waxbaa inaga dhexeeya, dhul baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya aad leedahay yani moogta. War adigu iyo aniga waxaynu nahay Soomaali baynu nahay, dhulka baynu wada leenahay, dadkana waa dadkeena, dowlad baynu doonayna in wax midowno. Marka inaad wanaag ugu yeedho mooyaane, ma waxaad yani ma Ethiopian baad ka xoranaysaa, ma gaalo, ma yahuud, ma dad kalaad yani ayaad wax ka xoranaysaa dhul qaatay oo dee Kenyaankii.
Dee shisheeye maayo, waa kana safgaranaysaa isku diinta tihiin.
Aad iyo aad oo marka dhan yani dhan laga eego dhankooda, marka fikirkooda ka eego moogta, dee kaasina waa dee point qalad weeyaan moogta Soomaalida marka la yidhaahdo.
Naga raali lahaada.
Kool baan soo dhex gelgelaya.
Khadka uu go'aa markaas oo kale, marka saas oo kale laga soo dhex galo. Xasano, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Waxaan soo qabanayaa Ninkaas soo qaban odayga.
Yaad soo qabanaysaa? Soo jiid. Aryaa wuu soo galay Axmed walaal. Fikirkaa bal maxaad umalaynaysaan Xasan noo soo jeediyey?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow Axmed.
One minute aan baalka u hagaajistee waan.
Usoo hayo, usoo usoo qaado.
War waan idin salaamaya.
Aad baa kaaga qaada walaal. See tahay?
Ninkii wada af Soomaaliga ahaana waa Xasan oo wadla fadhidaa, waa salaamaya.
Axmed, af Soomaaliga waada laga soo gaaray, maxaad bay sheegi?
Waxaan ka cadhooday Xasanoo wuxuu yidhi su-aal baad weydiiso, waxaad ku tiri ma joogtaa Somaliland xuduudeedii?
Haye.
Xuduudeedii Somaliland ma joogto maye.
Haye, bal igu dar haddaad wax.
Haye.
Waa Yoocada.
Haye, halkee xuduudku yaallaa?
Waa Yoocada, waa Yoocada wey. 7 kilomitir bay Garowe u jirtaa.
Waa gartay.
Mexico iyo Maraykanka oo aad joogtaan xuduud bay leeyihin.
Nacam.
Germany iyo Faransiisko aan joogaana xuduud bay leeyihin.
Sax.
Finland iyo Denmark iyo Sweden xuduuday leeyihin.
Waa gartay.
Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Somaliland xuduuday leeyihin oo intaba gaalaa samaysay.
Aad iyo aad.
Soomaalida iyo idinkaba waxaan weydiinayaa, waxaa xadka Kenya iyo Soomaaliya sax ka dhigay, waxaa xadka Mexico iyo Maraykan sax ka dhigay, waxaa xadka Uganda, Kenya iyo Etoobiya sax ka dhigay, ee xadka Somaliland iyo Soomaaliya sax ka dhigi waayey? Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka jawaabtaa.
Point.
Kuwa aan Somaliland ahayna waa inay ka jawaabaan. Somaliland maxay doonaysaa? Somaliland waxay doonaysaa nabad. Somaliland waxay ku noolayd nabad. Somaliland waxay 27 dhisaysay sano nabad, cid kumay duulaamin, weli dagaal may qaadin. Iminkana intii leeg baa la leeyahay. Waxaan leenahay xuduudaha iyaga iyo qarankan Somaliland xuduudihiisa inuu gaadhaa waa waajib, nabad inuu ku gaadhaa waa waajib, haddii nabad la waayana qori caarad inuu ku gaadhaa waa waajib weeye. Dhiig Soomaaliyeed waa bil Rabadaan, ninna dee ma doonayo. Dadku waa xidid, waa xigaal, waa dad isu ah, waa dad wada dhashay, waa dad iska guursaday, waa dad is ah, waa dad wada jooga, waa run.
Sax.
Waxa weeye Qatar iyo Sacuudiga oo Caraba oo walaala ah baa halkay maanta kala marayaan aynu garanayna.
Aad iyo aad.
Sacuudiga iyo Yaman, Sacuudiga iyo Yaman oo xad leh oo walaalaa oo isku dada baynu arkaynaa dhamacda iyo dagaalka ka socda.
Waa kuwa kala go'ay.
Marka horta beerlaxawsiga ummadda Soomaaliyeed ay mar walba ku celcelinayso ha la isjoojiyo. Laba qof oo islaami hadday isdilaan, mid baa qaldan. Laba qof oo muslina, laba dal oo muslini hadday isdilayaan, mid baa qaldane, waa inuu mid qaladkiisa qaataa. Maaha cudfi, maaha nacayb, maaha cid eryi, maaha xumaan kale. Waa inaynu sheegnaa Soomaaliya waxay 40-ka sano ama dhowr iyo labaatankaa 30-kaa sannadood u burbursantahay. Xaqaynaan sheegin, innagaan kan run sheegin.
Axmedow, su'aal.
Waay.
Dhulka Tukaraqii wixii xagga Garowe uga xiga ama Yoocada iyo eeryada ayaa dega, qabiilkee dega?
Hadday qabiil cidi wax ku doonayso qarannimo, aniga idila hadlaya waxaan nin reer Oodweynaa, waxaan ahay qabiil haddii la doonaya nin Habar Yoonis ah. Habar Yoonis kale barhkeed waxay degtaa Etoobiya, waxay degtaa Daroor, waxay degtaa carro Etoobiya, waa dalka Etoobiya wey. Qabiil
Aduu Habar Yoonis baa tahay?
Qabiilku ma noqdaan dowlado. Yes, qabiilku ma noqdaan dowlado. Dadka deegaanka Laascaanoo degan iyo dadka Garoowe degan waa isku qolo, waa sax, Ilaahay baa ka dhigay dadka Laascaanood.
Maya, waxaad ii sheegtay Yoocada iyo eeryada ayaa iskale, qabiilkee iskale? Ilaa runta marka la sheego, eeg Axmedow, runta marka la sheego, aynu xaqiiqda ka hadallo inagoo ka gabanayno.
Dhulbahantaale, dhulbahanta.
Soomaali haddaynu nahay, dhaqan waxaan u leenahay dowlad waxba kuma lihin ee qabiilba gobolka uu leeyahay buu ilaashadaa. Sow xaq, sow runta marka laga hadlasaa maaha?
Waaye, markaa Awaare anigaa leh.
Axmed ida.
Taasaan rabaa inaad iga dhaadhiciso bal. Yoocada ayaa iskale marka, Yoocada ayaa dega, qabiilkee degay sheeg.
Yoocada waxaa la Dhulbahante.
Dhulbahanta. Marka Yoocada dadka dega iyo Dhulbahanta dadkaa dega oo dhan ma rabaan, maxay rabaan iyagu?
Ma rabaan maxay?
Maxay rabaan dadka meeshaa dega, eeryada Yoocada Dhulbahanta ah? Maxay rabaan? Puntland bay rabaan mise Somaliland?
Haddii rabnaa laga hadlayo.
Dee waa rabnaan baynu ka hadlaynaa, ilaa haddaynu islaam nahay dad ma qasbi karno, ma odhan karno qasab noogu yimaada, moogta ilaa iyaga la weydiiyo, soo maaha?
Axmed aniga ida, Axmed, Axmed oo iyar yarasu. Ana boqol ku sheegaya.
Hay, halkaa iga qanci bal adugu.
Ana badda ka qancinaya. Run ahaantii Somaliland waxay sheeganaysaa mogta xuduudeeda. Puntlandna waxay ku doodaysaa qabiil Harti Harti. Magar ma fahantay? Dee Isaaq badan baa degan Etoobiya iyo Jabuuti. Dee muxuu ahaa, Somaliland ma sheegato, ma tirahdo muxuu ahaa waxayna Isaaq baa naga degan Etoobiya ama dhulka annagaa le. Marka Isaaq baa naga degan, muxuu ahaa.
Waa run, Gaashaamo iyo dhulkaas.
Marka annagaa le. Marka iyagu waxay wax ku doonayaan waa qabiil Harti. Dhulbahanta waa Harti bila, waa qabiil. Marka annaga markaa isle Somaliland the pointiga ay ku taagan tahay waxa weeyaan, annagu waxa weeye waxaanu taagannahay ama aanu joognaa Dhulbahantana waa Somaliland, inta xuduud degana waa Somaliland. Ninka dhinacaa ka xiga, yani mogta xuduudda, ninkaas uma ka baxsan Somaliland. Dastuurka iyo xeerka Somaliland waxa ku qoran in ay ilaaliso xuduudeeda iyo muxuu ahaayey muxuu ahaa.
Dastuurku caalami weeyaan oo taas waa sharci waa.
Si aan dadka kalena chance u siiyo, waxaan doonaya inaan soo ururiyo, hal minute kusoo ururiyo.
Haye Axmed, iwad iwad.
Arrintaynu ka hadlaynaa dee maaha qabaa'ilaad iyo reera, maahe heer international ama waxaynu ka hadlaynaa heer caalami. Waxaynu ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed ee shanta ah ee halkan degani qabiil kuma wada joogtee, xuduudaa loo qaybiyey 1960-kii. NFD Kenya la raaciyey, Somaliland gooni bay u goday, Jabuuti gooni bay u goday, Etoobiya gooni bay u goday, Soomaaliyana gooni bay u goday. Marka qabiil haddii laysku raacinayo Soomaali, inanka Kililka Shanaad degan Jigjiga iyo ka degan Kismaayo iyo ka Garoowe degan waa walaalo, waa isku qolo, waa Daarood. Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay ha u nimceeyo. Anigoo kula hadlayaana Gaashaamaan leeyay, tribekayga iyo qabiilkayga iyo raaskaygaa degan, laakiin waxaan u dhashay Somaliland oo Somaliland.
Dee qabiil ahaan baad ku tahay Somaliland markaa, dee wadan ahaan kuma tigi, deegaan ahaan kuma tigi.
Qabiil kuma ihiye, waxaan ku ahay xuduud baan ku ahay baan ku uri. Waxaan ku uri Qabiilkaygu
Dee sodiga Gaashaamo dega. Gaashaamo waa Etoobiya, Kililka Shanaad baa ka tirsantay ma?
Dee miyaan ahay markaa?
Kala badh anigu jilibka qoladaan ahay baan ku idhi, xudkii intuu kala badhay xadku wuu badhna Etoobiya ka dhigay, badhna Somaliland ka dhigay.
Waa run.
Intuu xadku kala jaray baa badhna laga dhigay Etoobiya, badhna uu ka dhigay Somaliland. Inanka Gaashaama joogaa iyo anigoo Burco ka yimi ama Hargeysa ka yimi, laba il walaalaa ama laba ilmaadeeraana kala dhalay. Isagu waa Etoobiyaan, anna Somalilander baane. Arrintan waxaan kusoo ururinaya waxa weeye,
That is a good point.
Dan markii hore sheegay, Puntland dadka degan iyo dadka Laascaanood iyo Garoowe degan waa isku qolo, ka Jigjiga deganna waa la qolo, ka Gaarisa deganna waa la qolo. Puntland annagu isma hayno. Qadiyaddani waa qadiyad xuduudeed, waa qadiyad Soomaaliya iyo Somaliland udhaxaysa, waa arrin ay Somaliland xuduudaheeda ku suganayso. Annagu Puntland waxaan u aragnaa dadaan walaalanay, xididnay, xigaalnay, jaarnay. Colaadda iyo dagaalkooda ma rabno, Garoowe uma soconno, laakiin yoocada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa ku waajib qaran inay tagaan. Hadday tegi waayaanna, Somaliland waa inay ku noqotaa nin waliba halkuu dego oo Dhulbahanta dalkiisa xoraystaa, Isaaq dalkiisa joogaa.
Axmedow, Su-aal baan ku weydiinaya haddaba.
Waay.
Berigii hore Somaliland intaan xuduudkan la jeexjeexin, dee Somaliland Somaliland bay ahayd, soo maaha horta? Intaan Ingiriiskuba imanin Somaliland Somaliland way ahayd. Dadku dee saas loo kala degayay berigii hore, saas baa loo deganaa. Su-aasha rabin inaan ku weydiiyo waxa weeyaan,
1800.
Yaa ka talin jiray dhulkan?
Okay, very good point.
Dhulkan yaa ka taliyo gaar, yaa ka taliyaba anu Tanaa Iyaduna laftigeedu waxbay furfuraysaa kolley, waa loo baahan yahay su-aashaas.
Good. Waad mahadsantahay. Waayahay, dibeedyada noocani waa dibeedyada ugu wanaagsan ee aqoonti. Haddaad ka hadlayso 1700 iyo 1400 iyo 1800, haddaad ka hadlayso wixii ama 1200. Arrinta Soomaaliyeedna waxa weeye, waay, dee shanta Soomaaliyeed baan kusoo noqonayaaba. Soo ururiba, maxaad 1800 u geynaysaa? Kun iyo waxaad geysaaba 1930kiiba gee, 1928kiiba gee, 1914kii dagaalkii labada adduunkaba gee. Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaal, intaa shanta Soomaalida waxay ahaayeen midh, waxay ahaayeen hal qabiil, hal deegaan iyo hal dad bay ahaayeen. Wax dowlado ka shaqeeyaana may jirin, cid waliba boqortooyay lahayd. Dowladuhu waxay inoo yimaadeen oo ay inoogu yimaadeen markii dagaalada adduunku uu dagaalkii koowaad adduunku soo bilaabmayey ka hor bay inoo yimaadeen. Marka Somaliland mar kasta waxay ahayd meer gooniya. Somaliland waxay la xeer tahay oo ay la shardi noqonaysaa Jigjiga, Jabuuti iyo Gaarisa. Wax intaa ka duwan qofkii ku hadla ee Soomaali, xitaa hadduu adiga yahay, dee waad yeelyeelaysaa, markaase runta ma sheegaysid wey.
Erey fiican baad ku hadashay, sax, waanad qancisay dadka intaa ku daawanaysa iyo dee annagaba intaa kaa fadhida, aqoonna way naga Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Axmedow.
Waa mahadsantihi. Waa mahadsantihi.
Maasha Allah, aqoonyahan baa tahay, dee waa loogu baahan yahay saasoo kale inaad dadka ugu qanciso, ma og tahay? Waa reer ninkan wuu baxay, nin kalaan soo qabanaya.
Ninka soo qabo.
Haye. Aduu telefoon baad si galaysaa, waa sidee?
Deme waa mudda
Elyaas baan soo qaban lahaa, soo kan Elyaas niyo khadka ka xun miskiinka.
Kale adiga mid baan kugula dardaarmaya, Kaltuune walaalo macaan, haddaad in yar iga aqbaliso.
Soo dhex gelaysaa.
Dadkanu waa dad Soomaaliyeed,
Waxaaniga qabtaa.
Garanaysaa, sax iyo qalad waa leeyihiin.
Waryaale, waryaal soo qaban.
Walaal Kaltuuna iiga bax khadka, walaal. Waryaa Ilaahay yaqaana horta qoftii Kaltuun baa meesha i dhex fadhida niyow.
Ninka Kaltuun ku jirta.
Waan aragnaa walaal macaan.
Kaltuun ninkaa laga shido.
Qaban cidnana cuqdada hagu qaadan, cidnana maxay waxba hagu
Wanaar Ilaahay baad ku dhaariy, qof oo message Kaltuun u dir ku dhaho deeraar lifekayga baad ka dhex hadlaysaa ku dhe, meel bay life kaga jirtaa miskiintiga.
Subxaan Allah.
Sidaan dhe.
Ma aha nin raga ma aha.
Ilyaas soo qaban lahay.
Ku soo celi. Waruu diidan isaga.
Wax ku dhegan wallaahi ma garanayo, bal xaami baan soo qaban.
Aniyo hedhe Kaltuun meelahan may soo gasho baa
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow, soo dhow, brother.
Aad baan idin salaamayaa akhyaarta sharafta badan.
Waa kaa qaadnay, brother, waa kaa qaadnay, soo dhow, aad baan ku salaaminaa annagu sidoo kale.
Ninkaa boqor khaaqna aad baan salaamaya iyo Mujaahid Xasan.
Aad baan kuu salaamaya walaal.
Aad baan kaa qaadnay walaal, soo dhow.
Soo dhow.
Waan dhoway walaale, waan arkay barnaamijkiina waxaad ka hadlayseen dagaalkan, soo maaha?
Wax saabsan oo dhan.
Yani dagaal yani kama hadlayno, eeg mid yani dadka waxba iska qaldan mugti hadal yani mugti muku dheeraado meel buu kula gelaya mugti.
Waar waar.
War anigu waxaan Ha, waxaan usoo galnay oo ma garanaysaa aanu doonayna inaanu moogtahay dadka bisha barakaysan ee Rabadaan dadka la kala nasiiyo.
Dagaalkan waxbaan la galay. Hubka dhiga.
Aan hubka laha la dhigo oo ma garanaysaa warniyo meel isku dhiibo burad burad bur iyo suun iyo wax la isku dhiibo, wallahi bila intuu dhiig daadan lahaa wax dhiman lahaa, bur iyo suun inta la isku dhiibo halkaa la isku saaro feer iskala daalaan, soo ma Axmed?
Walaal Qaniye isku dayeen soo moogi.
Waar run. Waar waxaan leenahay horta Ilaahay ummadda islaamka meel kasta degan yihiin.
Ha. Asxaabi baad soo dhawow.
Horta nabad baan ugu baaqayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee federaalka Soomaaliya, labadaba waxaan ugu baaqayaa nabad. Weliba kolley awoodda waxaan saarayaa Puntland, waxa weeyaan waa maamul ka tirsan Soomaaliya, madaxdeedaan leeyahay Farmaajo ninka la yidhaahdo, maamulka Puntland dee adaa u madaxa. Marka waxaan leeyahay nabad kasoo dhamay dhinacaaga oo yacni xuduudaha Somaliland 1960kii baa la dhigay, shantii Soomaaliyeed ba ku jirtay. Labada qofna walaalka gar daran haddaan ma garanaysaa gar runta loo sheegin waxba ma saxmayaan, ma garanaysaa? Maanta qabiil haddii la isdhaahdo wax ku raadiya amaba yacni la doonayo in qabiil wax lagu qaadanayo, dee walaal Isaaq fara badan baa, Samaroon fara badan baa jirta, Ogaadeen fara badan iyo waxaa jirta Harti fara badan oo xuduudka Somaliland. Iminka ninka Majeerteen, ninka Ogaadeen ee Jigjiga degan muxuu dhulkiisa usoo qaadan waayey ama u odhan waayey isku dhul bay nahay kaalay? Ma odhan karo, sababta ah xuduud baa xidhaya, soo maaha?
Marka maxaa talaa markaa walaal?
Aniga walaal waxaa tale waxaan leeyahay qof walowba walaal qof kasta qaladkiisa og yahay, qof kasta qaladkiisa og yahay.
Wacyigelin iyo wixii
Waxaan leeyahay Puntlanday qaladka walaal naga daaya. Waxaan nahay laba dowladood oo jaara oo waxaan diridhi walaaltinimada iyo jaarnimada ha xumaynina. Iminka waxaa dhintay ha la kala badnaado, laakiin labada dhinacba dagaal dad way kaga dhinteen oo imise hooyaa gobolantay.
Kumanaan bay gaadhaysaa, waa run.
Ha, oo waxaan ku idhi maanta imisaa gabadh asay qaaday, waxayna ku qaaday dee walaal
Weyday.
Somaliland, inkastoo Somaliland yani horta laleeyahay Somaliland iyadu weerar ma gasho, ma garanaysaa? Oo Puntland ba labada jeerba fadlan Cabdiweli Gaas adaa madaxweynaha Farmaajoy ninkaa ka qaba Somaliland. Haddii kale Somaliland iminka weerar baa lagu soo qaaday, iyadu inay jawaabto Somaliland weli may jawaabin, hadda iyadun baa lasoo weeraray. Marka waxaan leeyahay labadiina dhinacba uga dhiga.
Haye, war daqsi horeysa anu kommentiyadaan akhrinay. Anu kommentiyadaan yaraa akhrisanay.
Ya.
Wad wad walaal, iwad.
Waxaan leeyahay markaa Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay isku duubnaada oo cadowgiinu meel ha ahaado, oo had iyo jeer dadka mataqaanaa had iyo jeer social mediahana dee dabka sii hurinaya, dad walaalaa oo wada degan dabka ha sii shidana, dabka baktiya. Waxaan oo dhanba waa Soomaali bay ka dhimanayaan. Soomaaliduna heer gaari mayso ilaa intay wax isku ogolaanayaan. Anuu run baan idiin sheegayaa, heer la gaari maayo ilaa intay Soomaali wax isku ogolaanayaan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay gudoomiye.
Haye walaale, waan u ducaynayaa dee labadaba, magarata, labada dhinacba. Ninkaa boqorkana aad baan u salaamayaa.
Haye walaalle, haye, aad iyo aad baad umahadsantay walaalle. Walle. Gaar ugu sheeg baa
Haye labadiina Xasanna aad baan u salaamaya.
Haye walaal, haye, haye.
Waa kaa qaadan walaal Axmed, thank you walaal, aad baad umahadsantahay.
Haye walaale, aad baan.
Nimankan usoo dhawaaday.
Sidii Soraan Jawaab markaa wajiga hore vivo ha uu hadda oh yeah.
Hadda oo waa noqday oraa ka durka baalka.
Maxaad leedahay? Nooga banee.
Farta fartaa ku jeclaato isagaa soo qabatay dee.
Noodhan waxaa sameynee. Wari waran, waa fiicantii.
Ugaas waa fiicanna wallaahi.
War islaami baa suxuuranaya, islaamu markay suxuuranayaan khadku waa iska daciif dee Jarmalka. Islaami baa suxuuranaya, islaami baa suxuuranaya, islaamaha hadda naga badanaya, igu warrama.
Afti islaamaha idinku badan baa horta maqlay, maxaa jira?
Waar islaamaha suxuuranaya, islaamu hadday suxuurta hadda ay gaadhaba khadku waa yaanba lama helaba.
Hey, jambo galaa.
Jam buu galay, warrama, maxaad haysaan? Niyo waan maqlayay horta ninkii Axmed Sumaali, horta labadiina aad baan idin salaamaya.
Thank you, aad baa kaa qaadnora to.
Aad baan kaaga qaadanaa walaalle.
Kalaab baa tihiin, war kalaa baa tihiin jooga bacdal kalaab.
Waad nala daawata leefka.
Waxaan leeyahay horta ninkii hadlayay si fiican buu hadlo isaga hadlay. Waxaan horta odhan lahayn ninkaasaa yidhi.
Point fiican buu taabtay waran.
Point fiican buu ka taabto wallaahi. Haddaba inagu dhalinyar ahaan maxaynu samaynaa?
Oday Axmed, oday Axmed Somaliland, wallahi point fiican buu taabtay,
Ha,
Axmed
lidku u dhiibay wallahi.
point fiican buu taabtay oo wuxuu yidhi de hadduu qabiil wax tarayaanba tolkay wuxuu degaa buu yidhi gaashaamuu leeyahay, de gaashaamo Etoobiya, laakiin dadkaale meeshaas de ka dambaaba bay daw taallaa hawshoodu.
Good point wallahi.
Waa hadal nin weyn dacal looga dhaafi maayo.
Ninka guriga fadhi
Haddaba inaku baaqaynu dirayno baaqaynu diraynaa waxa weeye, baaqaynu diraynaa waxa weeye, horta annagu odhan mayno.
shaqlaysiiba anu dalkaa shaqaysananayo ka Leeyihiin.
War maxaad leedi? War maxaad leedi?
Gurigayga wax ka sheegaya.
Arbaajiyo baajiyo maxay leeyihin yaa?
Aniyo gurigiisa fadhi xumaaniyo.
Nidima maqlayabe, maxaad ka hadlaysaan? Makiina mise qaraabadan aan joogo?
Gabadha malaaga wallahi.
War waxaan waa horta baaq. Waar deeqgeysood baa soo galay, mujaahidkii weynaa baa soo galay, dis cadeeyey inuu leegalkasay, dis cadeeyey ama jeertaan ku tufay. Wallahi waa wiil hoog, wiil hoog, wiil hoog dhalay weeye.
Wallahi horta maxaa ku tufay?
Wallahi waa kii ku tufay, waa kii soo gala.
Deegaas waa salaamayna.
Annagu haddaan nahay dheelakase raaci mayno mar dambe. War ninga waan taageera, ninga soo bilaayi waa mujaahid weyn niyo. Ninka dhowr jeer baan isgalnay, waan taageeraa, waa saaxiibkay saaxiib.
Haye.
Aad baa lagu salaamaya dhateed, aad baa lagu salaamaya walaal.
Aad buu salaamin. Haddaba maxaa xala? Eeg dhalinyaroy, maxaa xala? Dhalinyaroy, maxaa xala? Annaku odhan mayno Muuse eeg, annaku odhan mayno Muuse Biixi Cabdi baan la hadalnay oo Muuse Biixi Cabdi ma qabsoomayay, wax noocaas odhan mayno.
Ku jira
Sida yararkan suurooday yidhaha Cabdiweli Gaas baan la hadallo, wuu noo qabsooma. Waayo Cabdiweli Gaas buu la hadlo, wuu noo qabsooma. Cabdiweli Gaas ma beebidiina, ma madaxweyne hayn, madaxweyne dhan oo dal u taliya muu hayn?
Suu u qabsoomay.
Mu dagaalkaba talo mashiino culay baa waday, dagaalkaba talo mashiino culay baa waday. Dee waa keenii way qabsoomay ninkii.
Haye.
War annaga Muuse Biixi noo qabsoomi maayo, laakiin waanu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa in Ilaahay
Haye.
Dee berigii aanu ducaynaba waa tii gabadha lasoo daayey moogta Ilyaasow.
dagaalkaa berigan ducaynay, haa diyaar, ducadeyna way kacaysaa, way kacaysaa.
Waa tii markii lasoo daayey maalinta ku xigtay. Ha.
War ducadeyna waa duca kacaysa weeye. Daba muhiimadeennu waxa weeye hiniyo dadkaa sandhalka xidhanaya raggan ayaa naga qabanaya dacandhada weyn le sandhalka iyo qoriga dala ordaya wax ayaa qabanaya.
Geedkan ku arkeenana.
Ilyaasow waxay igu daro mataqaanaa.
Ee
Dee horta waa adiga yidhi maxaa xalay inaad taan la yaabana waxa weeyaan dhinaca iyaguna waxay leeyihiin dee qabiil ahaan bay u hadlayaan, waxay leeyihiin dee ugu maadaama Soomaalidu qabiil qabiil u jirto, waxay leeyihiin dee qabiilka yagii iyo reerka yagii baa dego, weligay baanu kasoo tali jirnay.
yaa sultan
Somaliland waxay leedahay dee xuduudka sharci ahaan baa ii gooyey, sharci baa ii gooyey moogto, dee waa runoo sharci baa u gooyey. Kuwanna waxay leeyihiin qabiil ahaan baan u tali jirnay. Labaduba way saxsan yihiin Soomaalidu marka si loo eego.
waayahay, waayo su'aalan ku weydiiyo boqorow. Labadaba way saxsan yihiin, laakiin aan su'aaladii ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo.
Eegata Ilyaasow, xaqiiqada marka laga hadlayo saas
Qabiilkan ma iminkaa la soo raray? Qabiilkooda ma iminkaa la soo raro, iminkaa la keenay meesha, iminka ogaadeen 2018-kii bay ogaadeen.
Waarda Garxajisba ila qabiil bay gar qaran ku doonayaan, maxaa ka sheekanaysaa?
Markii hore xaggay ku jireen dadkan?
Garxajisba qabiil bay qaran ku doonayaan, runtaas u sheegee.
Markii hore xaggay ku jireen? War
Baalka doonaya muxuu yahay?
Dee soo Muuse Bixi ma diidan maadaama Habar Wala been baa.
Laascaanood markii la ka eryanayey ee cararayeen xaggay joogeen? Ya.
War maanta waa la isku biyo, waa
Caadi ba iskula baxda.
geer inoo soo horta gelina baalka.
Iyo soo raadinaya.
Baalka waxaanu saaranaa soo qaadanayso.
Arbaalka waxa ku yar tirtiriya raadinaya sii wada sheekaysta Ilyaasow.
Haye haye, maanta jirbaa la isku aasanaya.
Ma telefoonkaad waxaa saaratiin dee dayanaysaan?
War waxa geerka waa adkaysanayna.
Ma nima soo cashaynaysaan?
No, ninkan gurigiisa uu fadhi xun yahay moogta. Ninkan gurigiisa uu fadhi xun yahay moogta.
Walle dee gaadhiga fuula, gawaadhidii dag haysta, labada gaadhi dee isdaba geliyaba.
Ano gaariga bac baan ka qaadnay moogta, bac gaariga bac baan ka qaadnay.
Waar gaadhiga wani dhowr dhowr jeer wani yidhi dacaydeeye, wani yidhi norta Maraykanka, dadka Maraykanka jooga ma guryo lahayn.
Muxuu ahaay?
Waxaan gawaadhidan saaran mid waaraa saaran, mid xaajiyad qaad saaran. Ya.
Marka gaarigii sidaa noo dhacay siba bac baan ka qaadnay moogta.
Waar inaadeer, warta anigu xawaalad baan fura.
Haye.
Xawaalad baan furayo, dadkii lacagii waan ka soo wada diray, wakaa faylkaasi wuu buuxaa.
Haye haye.
Faylkana wuu buuxaa, faylkana wuu buuxaa.
Waa gartay.
Marka anigu hadduu dagaalku xitaa hadduu dagaalku istaago, inuu dagaalku hadduu istaago xitaa islaamaha ma jidhaa dani wax ka daran lahaa. Dagaalka la joojiyo, talow dagaalka la joojiyo.
No, dagaalka moogta businesskaagu wuxuu ku yahay moogta lid ku yahay.
Dee businesskaygu aniga ammaanku horta wuu ku shaqaynaya, ammaanka iyo nabadda. Ee waxaan nabad ma rabaan, waxaan nabad ma rabaan.
Haye haye.
Candhada weyn leeye Safaarigista iyo dacasku nabad ma rabaan waxaan.
Maanta waa Aasinayaa Boqor Karaama, waa salaamay, waa
nabad waan rabnaa. Midda kale, Xasanow, Suldaan, mid kuu sheego, markay ku leeyihiin reer Somaliland nabad ma rabaan, war sawtan Garowe noo jirta 20 kilomitir mar baan ka soo noqonayno. Maalintii ogaan lahaye Somaliland inay nabad rabto waxa weeye maalinta intay galaan Garowe, galaan ciidanka qaranku, jingadaha ku xidhan guryaha Garowe ay soo furtaan. Maalin soo hor jingadida noo soo celiyo, nabad baan rabnaa odhan lahayn. Wallahi dee maanta jingadooda la siin lahaa, wallahi jingadiina qaata, mar dambe noo imanina ya.
Arma dibad baa soo
jingadaha mar la soo furto. Waa leedha boqorow, boqor khaaqow.
Ma dibad baan dhigayaa moobilkii.
Inaar baalka de warsheele, anu baalka waan warsheeleeya, waan war ni horta weligaa mad qof yar xambaarin sida qofka yarta loo xambaara u xidh, caagad ugu xidh sidaa caagad.
Haddaad carruurnimadii xasuusato mooyaane, saynta baashi la odhan jiro qaraasa qoryaha lagu ciyaari jiray.
Haa, waa garanaya.
Car xasuuso sayno oo dhowr la isku saari jiray.
Ee sayno de baal qoriga, de baashi qoriga de lala carari jiray, de midda kale idinku Hargeysa iyo Burco ka taga ciyaar Haa, qoriga lala carari jiray de haa.
la tuuri jiray. Taasaa layga adkaadee, xambaarid ma ku socday, maxaad moodi?
Siraadka inoo bilaaba.
Wallahi, xambaarid. Waar heer markaa maxaa xala nimayo, maxaa xala nimayo, maxaa xala?
Boqorku waa dhex.
Dagaalkan anagu dagaal ma rabno, dad nabad jecel baanu nahay. Boqoro waxa kuu cadaynaya inaanu dad nabad jecel lahay, elibeedku inuu dad nabad jecel yahay, dadka hadda elibeedka reer Somaliland halkaa degaa. Garowe 20 kilomitr bay noo jirtaa, weli maad aragtay Somaliland oo kule Garoweanu gelaynaa, Garowean wax ku falaynaa? War caasimadnima, war Garowe waxaanu ixtiraamanaa inay caasimad tahay, waanu ixtiraamanaa, waanu aqoonsannahay inay caasimad dad bini aadana ku nool yihiin, waan ognahay. Ma caweysataa?
Warkaale waa kale, warkaale waragaji, wallahi wallahi waragaji. Waarda wuxuu igu haystaa moobilka siisiibanaya la hadaltee.
Maanta Maxaa ka siya?
Dee moobilkii baa siisiibanaya, uu igu haystaa, uu sii cararaya, wuxuu leeyahay waan ka baxaya gurigaagii.
Guriga meel la istaago kale ma miyuu lahayn? Xagga sare u fuula dee, waa summer time.
Dibadda ba waa u baxsaday.
Buruq baa igu galay wallah.
De walaalahay bilaa bakti maan isticmaalno.
Kaaga isticmaal, kaaga isticmaal, laga baxsan.
Intaa shargareeya kama baktiyaa mase dhigaa?
Ayaan Anigu dee aragti ahaanteyda aanu haysto, marka aniguna xaq baan u leeyahay waxaan anigu u haysto in waxaas fiican yihiin, dee inaan support garay xaq baan u leeyahay walaal.
Waa gabadhii.
Marka ha, markaa saasay ahayd, laakiin se imika already waa laga yimid.
Kan ka bax, kan kale
Haye, waarka Xasan nagala socda, Xasan yar haddaad ardaydan garanaysaan, haddii kale mooyaane.
Wixii meesha waa lagu kala
Xasan Ismaaciilkiisa nagala socda walaalayaal. Xaggan aan kusoo sheergareyn doonaa markaan baxo.
Meesha qabsaday.
Kana naga baktiyo, raalli lahaada.
Marka dee kolleyba xumi oo
Kaltuunay, kaltuunay, jinkaagii waa weli ga dhex qeelinaya walaal, Ilaahay ka yaaba meesha iga dhex bax. Gabadha wax kale war way hagaraysaniyoo dee hakinkii wixii la sheegay gashaniyo lifekeedii unbaa lifekeygii ku talaalatay, ka war adeerow si naga soo yeelnayo kaltuunow.